Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida Channel. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan NISA oo laga celiyey inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Farmaajo oo guddi u saaray baarista kiiska Ikraan Tahliil iyo falcelin xoogan oo arrintaas ka dhalatay, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgal qorsheysan ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tibinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta channelkeena YouTube-ka aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigeena inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaa laga celiyey inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ah ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda ah laga celiyey laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo, iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isna safar u ahaa dalka dibaddiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay in uu ku dhoofayay baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labadan sarkaalba qayb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma oga safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay baxsad ahaayeen, maadaama ay wajahayaan eedeemo la xidhiidha afduub iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhmayo dilka Ikraan Tahliil ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey u ballanqaaday in cadaaladda la marin doono kiiska Ikraan Tahliil, waxa uuna diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa in qoyska Ikraan Tahliil diyo la siiyo, islamarkaana kiiska halkaas lagu xiro oo aan la baarin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii uu soo farageliyey arrinta kiiska Ikraan Tahliil waxa uu wajahayay cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, taasi oo keentay in isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay isku maandhaafaan kiiska Ikraan Tahliil oo sababay in xilkii laga qaado agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale wasiirkii wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Farmaajo ayaa guddi u saaray baarista kiiska Ikraan Tahliil iyadoo falcelin aada u xoogan ay ka dhalatay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo mudnaan siinaya in baaris daahfuran lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu u magacaabay guddi qaran. Guddigan oo ka koobnaa 5 xubnood ayaa waxaa hogaaminaya xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warqadda kasoo baxday Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku jira in agaasimaha NISA uu soo magacaabay xubin ka mid ah guddida, iyadoo ay jirto in agaasimaha NISA ee ra-iisul wasaaraha u magacaabay uu Farmaajo diiday, islamarkaana uu agaasimaha NISA u magacaabay Yaasiin Farey oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ah ee gobolka Banaadir. Uu u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo kiiska Ikraan Tahliil ayaa kusoo aadeysa xilli kiiskan uu khilaaf uu ka dhex dhaliyey ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, islamarkaana qoyska Ikraan Tahliil ay dalbadeen cadaalad. Magacaabista guddigan ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxaa ka dhalatay falcelin xoogan oo ay sameeyeen bulshada iyo qoyska iyo siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasadda Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan ku micneeyey mid lagu curyaaminayo xal u helidda kiiskan iyo sidoo kale in cadaaladda la waafajiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil.
Sidoo kale qoyska Ikraan oo bahda warfidiyeenka kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inaysan ayeedsaneen guddiga uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo uu sheegay in madaxweynaha uu qayb ka noqonayo cadaalad darrida lagula kacayo Ikraan Tahliil, hase ahaatee uusan la dooneynin in Ikraan qoyskooda ay helaan cadaaladda. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Khaalid Guhaad, oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka codsatay in guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble uu u madax banaaneeyo howlaha loo igmaday. Waxa ay sheegtay in arrintan ay u arkaan qoyska Ikraan Tahliil mid lagu carqaladeynayo hanaanka la rabo in loo wajaho kiiskan ee uu ku howlan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay mar kale bahda warfidiyeenka u marisay mahadcelin ballaaran oo ay u jeedinayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsiyaadka caanka ay ka falceliyey guddigan uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uuna si kulul uga hadlay guddigan baarista ah ee la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal uu Waare soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in guddigaas uu yahay mid siyaasadeysan oo lagu carqaladeynayo cadaaladda. Tani waxay u eg tahay carqaladeynta cadaaladda. Maxaad ugu wareejin weyday kiiska hay-adaha awoodda u leh ee hore u jiray? Maxaa loo abuurayaa guddi ila meereysa ah? Laga yaabee inay tahay siyaasad, waa in aysan u noqon cadaalad, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa guddigan uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si la mid ah sida Waare uga falceliyay, waxayna ku tilmaameen mid lagu doonayo in lagu baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira militariga, booliiska, nabad sugidda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan oo kala duwan ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta maamulka gobolka Gedo. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Garbahaarey iyo guryaha ku yaala deegaanada ay howlgalka ka sameynayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalka hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedadu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada hoostaga degmada Garbahaarey loogana hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan sheegin waxa ay kusoo qabteen howlgalkan, hase ahaatee waxay qeexeen in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga degmada Garbahaarey iyo deegaano hoostaga. Garbahaarey waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ah ee dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana halkaa waxaa lagu dooran doonaa kuraas loo asteeyay in deegaan doorashadooda ay noqoto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo xubnaha ku matalaya. Saaxiib yaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channelka, ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigeen. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.